Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan u arkaa wadahadal madhalaysa oo aan waxba ka soo baxayn baan u arkaa.
Gaf wixii naloo geystay nabarradii gaaxday gar cadaaweya inaan ka dhigin siina raad gurine, gurmadkii midnimadaynu nahay gebi ahaanteen. 60kii waxaan goobaye guushumay dhimane, kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guud.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey si weyn la isla dhex marayay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo dalal badani ay dhexdhexaadinayaan, ayaa la filayaa inuu ka dhaco dalka aynu jaarka nahay Jabuuti. Wadahadalladaasi ayaa waxaa si dareen looga hadlay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u arkaa in waddada laga saaray dowladdii Somaliland oo uu Farmaajo ka saaray, oo uu ka soo xidhay albaab walba, oo uu horumarkii iyo ictiraafkii iyo wax walba ka soo xidhay, cidina aanay u dhaqdhaqaaqayn. Saasaan u arkaa anugu. Somaliland way jirtaa, Somaliland waa muqadas, laakiin ciddii hoggaamin lahayd ayaan anugu dhaliilaya.
Soomaaliya waxaan loo hadlaa ma jirto. Farmaajo xilliguu ka dhammaaday, xukuumaddan doorashay ku jirtaa. Mid aynu heshiinayno maanta waxaan kugu yidhaahaynu sidii madaxweynayaashii hore Soomaaliya soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo kale. Dee waxaa weeye nimaynu heshiin karaynana ma aha. Wadahadalkeennu haruu fashilmay, iyadoo waxaan ku yidhaha wakhtiguu harsan yahay ayaynu heshiin weyne. Marka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maanta anigu waxaan arkaa habar dhali wedaaleela ku waalata.
Arrin khaldan baan u arkaa, maadaamaynu nahay laba waddan oo kala go'an oo kala go'ay muddo dheer, dagaallo ba'an iyo waxa weeye khasaare fara badan isu geystay, inaynu wada hadallo iyo in waxayna dhex maraan toonna ma fiicna. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha ha dhaafo hankaagu Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan nala jaara, waana waddan Soomaaliyeed, laakiin waxay nahay laba waddan oo kala go'an, waxaana layna kala dhahaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan u arkaa in wadahadalladaasi ay nagu yihiin lugooyo, waayo madaxda Soomaaliya ugu horreeya madaxweyne Farmaajo wuxuudu waxa weeye barnaamij la ahaa igu sawir qarannimadeenna ayaa la majaxaabinayaa. Xasan Cali Khayre iyo ninka la ahaa Farmaajo wuxuudu waa igu sawir. Waxaa ogeydeen baarlamanka wixii lagaga sameeyey Farmaajo in lagu fooriyey. Iminkana wuxuu doonayaa inuu yidhahdo Somaliland baan keenayaa oo doorashada innaga inagu galo.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye, Somaliland iyo Soomaaliya waa muddo 30 sano ka hor bay kala go'een, soo maha? Waxa weeye anigu wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay isku dartamaan, waxaan u arkaa magaranaysaa fikir ahaanteyda hoos u dhac waan u arkaa Somaliland ku iman kara. Marka waxaan leeyahay anigu hadalka dee lasoo sheegay anagu dee magaranaysaa raalli kama nihin. Waxa weeye soo dhaweyn mayno Somaliland iyo Soomaaliya la isku daraya, soo dhaweyn mayno. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, hore u socon leenahay.
Ama aynu waddan jira noqonno ama aynu waddan Soomaaliya ka mida noqonno, laakiin meel dhexe inaynu taagnaanaa wax sumcada oo aynugu soo kordhinaysaa ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay in wadahadalkaa lagu dhiirado, go'aan cadna la qaato oo magaranaysaayey madaxdeennu ay go'aan masiiriya gaadhaan.
Waxaan aaminsanahay wadahadallada waa soo dhoweynayaa marka hore, waana guul xagga horumarka loo qaaday. Dadkii waxay naga dhexeeyeen de waxay Soomaaliya, haddiinaa Soomaaliya wada hadal oo aynaa Soomaaliya miiska wadahadalka iskugu imanna, waxba inoo socon maayaan. 30 sano ayaynu taagannahay, 30 sano ayaynu lahayn in iyo in iyo isku hayn. Marka anigu waa taageersan in la wada hadlo, waana taageersan in Somaliland waa muqadis, cidna kuma celin karto Soomaaliya mar dambe. Laakiin waxaan aaminsanahay in la wada hadlo oo Somaliland ay xor noqoto oo Soomaaliyana lala hadlo, walaal aynu isnabadgelino, laba dowladood oo derisa oo jaara.
Marka annagu jamhuuriyad barakaysan baanu nahay, dunidaana laga og yahay. Soomaaliyadan ololaysa qof laangadhaa iyo qof teeluga qaba inaan laysku xidhi karin baan anigu qabaa riy ahaan. Marka annagu jamhuuriyad barakaysan baanu nahay, calankayga qalbigayga yaallaa, gacmahaan ku sitaa, farahayga wakaa igu jira. Anigu waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis.
Soomaaliya wax xun weeye, ma fiicna. Waxa weeye dawladna kama jidho, waa baaba, qurun baa ka socda. Waxa weeye qarax bay sitaan, niman fiican maaha nimankaas.
Wadahadalkaana waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Dee wadahadalku waa wax fiican oo furan.
Waxaa la Soomaalidu been way sheegtaa, been sama mahmaado. Horaa loo yidhi saddex madaxda way dishaa: go'aan jilicsan, gacmo laaban iyo gar leexsan. Muuse Biixidda annagaa mayadkaanta ku doorannay, mayadadkaantaanu ku doorannay baanu doonaynaa haddana inuu ku taagnaado. Soomaaliya dambena aanu nagu soo celindii.
Markaa waynu soo dhoweynaynaa fikirka ah in Jabuuti lagu wada hadlo.
Mashruucun baa lagu qaataa. Marka waxaan leeyahay anigu fikrad ahaan, marka fardeedu ma ka hadlaya, wax alle wax ka soo baxaya ma jiraan.
Inkastoo aanay fiicnayn in iminka kooxdan Villa Soomaaliya haysatee sii dhacaya lala kulmo, haddana xalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa in laysu yimaado.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, magaalada Burco.